Daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada barnaamij taabanaya xaqiiqda ka jirta gobolka Gabiley iyo deegaanada ku xeeran. Barnaamijkan oo ku saabsan horumarka uu gaadhay gobolka Gabiley 20kii sano ee ugu dambeeyey. Barnaamijkan oo daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Jacfar Cawil Hareeri. Gobolka Gabiley waa gobol ku yaala galbeedka Somaliland, kaasoo u dhexeeya Awdal iyo Maroodi Jeex. Taariikh ahaana gobolkani wuu shan jirsaday oo waxa uu ka mid yahay goboladii cusbaa ee madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin uu u magacaabay in ay gobol noqoto, walow aanay goboladaasi u shaqayn sidii la rabay oo baahiyo badan oo gobolnimo ay ka maqan yihiin. Gobolka Gabiley waxa uu ka mid yahay saddexda gobol ee ugu dhaqaalaha badan Somaliland, laakiin mansab ahaan wuu ka duwan yahay gobolada kale. Iyadoo sidaasi ay tahayna, haddana daawadayaal gobolkani wuxuu gaadhay horumar la taaban karo oo aan gorgortan geli karin, baylahdiisuna ma yara. Si kastaba ha ahaatee, horumarka uu gaadhay gobolkani ayuu wuxuu la bilaabay inta ugu badan dowladda saddex jirsatay ee uu hogaamiyo Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo. Haddaba horumarka uu gaadhay gobolku muddo 20 sannadood ah haddii aynu kala qaadno, waxaa ugu horeeya biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo dhismaha xawliga uga socda gebi ahaanba gobolka Gabiley. Ugu horeyntii haddii aynu ka hormarno horumarka laga gaadhay biyaha, biyuhu waa nolosha dadka ku nool caalamka, waa kaalinta koowaad ee aadamaha. Caafimaadka ayaana ku jira in mar walba biyuhu ay noqdaan kuwa aan ka fogeyn aadamaha. Gobolka Gabiley ayaa ku yaala meel dhulbiyooda, taasina ay saamaxdo in dadka laga jahli tiro qaadashada dheyliga ah ee biyaha. Habka nolosha dadka dega deegaanada ku xeeran Gabiley ayaa ah kuwa ku faana biyaha, islamarkaana gaadhsiiya dhammaan dhaamamka dadku ku kaydsadaan biyaha. Botor waa meesha halbowlaha u ah ceelasha biyaha oo qaarkood ay maamulaan shirkado gaar loo leeyahay, halka qaarna ay maamulaan beelo iskood isku abaabulay oo wada qorshe biyaha dadka reer miyiga ah iyo dadka beeraleyda ay kaga bogtaan waraab ku filan. Botor waa xarumaha ugu biyaha badan marka laga hadlayo dhulka uu Rabbi dhigay khayraadka biyaha. Horumarka laga gaadhay biyaha ayaa ah mid kow ka ah fudaydka lagu cabo biyaha, iyadoo dhibaatooyinka dadka horyaala ay kow ka hayd waqtiyadii hore, iyagoo dadku biyaha u doonan jiray in ka fog 20 kilomitir magaalada, taasina ay hayd horumar aan taabagelin. Laakiin maanta tii way ka duwan tahay oo qolqolka guryaha ayay sida webiga oo kale u qulqulayaan. Haddaba sow lama odhan karo biyuhu horumar ayaa laga gaadhay wakhtigan lagu jiro? Xoolaha ayaa saameyn weyn ku yeelan jireen oo xoolaha qaarkood biyo la-aan u dhiman jireen, xagga dadkuna ay meelo fogfog ugu waraab tegi jireen. Kadib booyadaha ayaa ahaa kuwo dadka waqtiyadii dambe ka saaray jahliga biyo la-aanta ka taagnayd oo foostooyin ugu shubi jiray, kadib ka qaadi jiray qadar lacageed. Dadweynaha gobolka Gabiley markii ay arkeen baahida loo qabo in la helo biyo nadiifa, ayay madax dhaqmeedka gobolka iyo waxgaradka gobolku ka fikireen in fadhiga laga kaco oo la helo qorshayaal taabagala oo lagu dardargelinayo soo saarista ceelbiyoodyo, iyagoo xusayay in Gabiley ay hodan ku tahay biyaha. Kadib bulshada gobolka Gabiley ayaa markiiba fadhiga ka kacday, iyagoo sabab ka dhigayay in biyo la-aantu ay tahay nolol la-aan. Muddo laga joogo ilaa 2 sano ayay biyuhu yihiin kuwo ballaybalaya. Magaalada Gabiley ayaa xaafad kasta la geliyey qosobado biyo ah, walow ay jiraan xaafado awoodi kari waayey biyaha in loo geliyo, taasina ay joojisay jirikaamadii dadku dhabarka kaga jebin jireen oo dhibaato ku haysay bulshada qaybaheeda kala duwan, oo maanta xaafad kasta beeb uun ay aayeer furanayso, taasina ay kow ka tahay horumarka uu gobolku ka gaadhay khayraadka biyaha. Waa tan Xamde Dheeg Ibraahim oo ka mid a bulshada degan Gabiley oo ka hadlasa sida ay biyuhu ugu nimcaysteen.
Xamdadeeg Ibraahim Camira, horumarka Gabiley gaadha waxaa ka mid ah biyahoon hagar la'aan u cabno. Ka horna booyado keeni jiray dhabarka lagu dhaamiyo. Dee wallahi biyaan magaaladooda gaadho. Maantana alxamdulilah guri kasta baaqadu inoogu jirtaa, waan ku faraxsannahay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan. Oo adigana hagar la'aan maalin kasta ay biyuhu noo socdaan. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahadiyo. Mar kasta, maalin kasta biyo nagama go'aan, si fiican u cabnaa. Wallahi wax Ilaahay loogu mahadiyo, alxamdulilah.
Mashaariicda biyogelinta gobolka ayaa ah kuwo u dhaqaaqay si aan kala go' lahayn. Goobahani waa ballayo ay dadka iskugu jira beeraleyda iyo xoolo dhaqatadu ay ka waraabiyaan xoolaha kala duwan oo ay kaga bogtaan waraab ku filan. Xoolaha goobtan la keeno ayaa ah kuwo loo keenay in ay si xawliya uga cabbaan. Goobtani waa ballay ku yaalla bariga Gabiley oo loo yaqaano Jameecada, oo ay dadka qaar yimaadaan dharmaydh halka qaar kalena u yimaadaan xoolo waraabin, iyagoo biyahaasina lagaga faa'iidaysto maydhista baabuurta kala duwan. Taasina ay tahay horumarka uu gobolkani ku tallaabsaday. Nimcooyinka uu khaaliqu ku manaystay gobolkan ayaa ah mid aan la soo koobi karayn. Gobolkan ayaa ah gobol ku faana hogaaminta biyaha gobollada Somaliland. Keliya dhibaatada ku gadaaman ayaa ah bulshada oon biyo xidhoonna ka samaysan biyaha qulqulatada ah ee dooxyada mara oo mar walba khasaara, taasina ay keenayso dhaqaalaha dadka oon kobcin kuna filnayn in mashaariicdaasi la sameeyo. Dooxani waxa uu ka mid yahay dooxyada ugu ballaaran ee ay iskarogooyinku niista dhismaha ah ka guraan oo daawadayaal aad u wada jeedaan ama aad arkaysaan, waana meelaha ugu biyaha badan ee biyomareennada ah. Waa tan mid ka mid ah hooyooyinka dega gobolka Gabiley oo ka warbixinaysa horumarka biyaha laga gaadhay guud ahaanba.
Marka ugu horeysa, magacaygu waxa weeyaan Hibe Maxamed Cali. Haddii aan ka hadlo horumarka gobolka uu gaadhay, waxaa ugu horreeya biyaha. Biyaha berigii hore booyadaha noo dhaamin jiray, booyadaha waa la dhigmidan jirnay, mararka qaar waabanu waayi jirnayba, mararka qaar waxaan soo dhaansan jirnay jirkaamo ya. Hadda laakiin dee wadiga arkaya ya, adigaana arkaya shirkadaas biyihii aad bay noogu fududaysay ya. Biyihii wadiga arkaya de ya. Dhinacyada kale haddaan ku sii daro, sida waxbarashada oo kale, aqalkayga oo kale imika labaa ka dhigta. Awal waxaana laga qaadi jiray bisha, imika waa bilaash waxbarashadii, waxbana lagama qaado. Aad iyo aad baan.
Soomaalidu waxay hore u tiri biyo la'aantu waa nolol la'aan. Waxaa kaloo ay tiri biyo laguma dhintee waa loo dhintaa. Barnaamijkan oo taabanaya qaybo badan oo ka mid ah horumarka uu gobolka Gabiley ku tallaabsaday 20kii sane u dambeeyey ayaynu imikana diiradda saari doonaa dhinaca iyo caafimaadka. Caafimaadku waa nolosha macaanteeda. Ruux kastaana waxa uu jecel yahay in caafimaadka uu Rabbi usii dhammaystiro. Gobolka Gabiley waa gobol ballaadhan oo ay ku nool yihiin bulsho aada u kala duwan, waxaanu gobolkaasi u taliya degmooyin fara badan. Caafimaadku waa hibooyinka uu Rabbi bixiyo. Isbitalkani waa isbitalka guud ee magaalada Gabiley, wuxuuna ku fadhiyaa baaxad dhula. Waxaa ka shaqeeya howlwadeenno caafimaad oo ka dhur suga u gargaaridda dadka uu rito xanuunka ku dhaca bulshada. Waxay awoodda saaraan in la helo maarayn caafimaad oo lagu dabiibayo dadka dhibaataysan. Goobahan idiin muuqda daawadayaal ayaa ah meelo la dhigo dadka xanuunsanaya guud ahaan iyo gaar ahaanba, iyadoo dumarkuna ay leeyihiin meelo kale oo gaara oo la dhigo. Sariirahan idiin muuqda ayaa loogu talagalay dhigista bukaanka, seexinta dadka uu haleelo xanuunada kala duwan ee inta badan weerara ama ku dhaca maqaarka sare ee jidhka bini'aadanka. Waxaa jira neerasyo u tababaran si heer caalamiya oo dhalinyaro ah oo loo tababaray daaweynta iyo mudista marka qofka uu dareemo xaalad caafimaad oo degdega. Shaqaalaha isbitalka ayaa markii ay maqlaan qayladhaan ku saabsan bukaanka ay sida fiinta ugu ordaan deeto ay gaadhsiiyaan dawooyin iyo adeegyo caafimaad. Gabiley dhibaatooyinka ka haysta caafimaad la'aanta waxaa ka mid ahaan jiray waqtiyadii hore iyadoon aanay jirin meelo dumarka lagu umuliyo oo loola carari jiray Hargeysa, taasina ay keeni jirtay in dumarku umulbaxaan xagga qaarkoodna ay u dhintaanba. Laakiin maanta tii way ka duwan tahay.
Oo isbitalka guud waxaa laga hirgeliyey meelo casriyeysan oo dumarka lagaga umuliyo. Isbitalkan oo dowladdu ay gacanta ku hayso ayaa horumarka laga gaadhay caafimaadka waxaa ka mid ah iyadoo dadka jaba la mariyo egesreeyo iyo weliba kombiyuutarro aan hore loo arag noociisa oo la jaan qaadaya dunida casriga ah ee lagu jiro. Waa tan agaasimaha isbitalka Deeqa oo ka warbixinaysa sida ay u shaqeeyaan.
Cumar Xaaji Siciid, ahna dhakhaatiirta ka howlgashay cusbitaalka guud ee Gabiley ee dowladda. Haddii aan xusno horumarkii uu sameeyey gobolka caafimaadka 20kii sannadood ee ugu dambeysay, waxaan odhan karnaa waxyaabo la taaban kara ayuu sameeyey, gaar ahaan labadii sano iyo barhkii ugu dambeysay oo cusbitaalkan guud ee imika aan joogno uu shaqaynayay. Berigii hore gobolku wuxuu lahaa cusbitaal yar oo u dhow dowladda hoose oo suuqa dhexdeeda ah oo lagu sameyn jiro waxyaabaha maxay gargaarka degdega ah iyo umulisada iyo in yar oo maxay haytay ah bukaan socodka. Hadda intuu dhisnaa cusbitaalkan uu furnaa cusbitaalka guud ee Gabiley ee dowladdu, wuxuu maxay haytay horumar fara badan buu sameeyey, ha ahaato qeybta maxay haytay bukaan socodka, ha ahaato qeybta maxay haytay dhaawacyada ama gargaarka degdega, ha ahaato qeybta umulisada, ha ahaato qeybta qaliinada. Inkastoo qaliinada intooda badan waxyaabaha iska caadiga ee maalin kasta day to day la sameeyo aan lagu sameynin, laakiin waxaa la sameeya waxyaabaha qaliinada degdega ah ayaa inta badan lagu sameeya. Cusbitalku wuxuu ka kooban yahay qeybta bukaan socodka, qeybta emergencyga ama gargaarka degdega ah, waadhka umulisada oo dadku ay ku dhalaan, qeybta dumarka maxay xanuunada guud, ragga xanuunada guud iyo ciyaalka xanuunadooda, iyo qeyb ah qeybta qaliinka. Waxaan cusbitaalku berigii hore marka loo eego cusbitaalkii hore iyo kan beeshanada soo gala, berigii hore waxaa laga yaabaa toddobaadkii inay ama laba qof ama saddex qof ay waadhka soo galaan. Haddana marka loo la barbar dhigo cusbitaalka guud ee iminka joogno, waxaa dhici karta maalmaha qaarkood inay soo galaan 5 ilaa 10 qof oo kala duwan xanuunadoodu. Berigii hore say u dhan tahay labadii sano iyo barhkii ugu.
Gaadhigaasi daawadayaal idiin muuqda waa ambalaas oo bulshada ugu taga miyi iyo magaalaba, waxaana uu ka hortagaa dadka dhiigbaxaya ee dhibaatooyinku ay haleelaan sida shilalka iyo qadarada Rabbi uu qoro. Ambalaaskan ayaa ah mid mar walba u taagan u gargaaridda bulshada gobolka iyo tan degmadaba. Horumarka uu gobolkani ka gaadhay caafimaadka ayaa ah mid gorgortan aan geli karin. Goobtani waa dhakhtar loogu talagalay dadka dhimirka wax ka noqda in lagu dabiibo, oo laakiin aanu dhismihiisu weli dhammaystirmin, balse wax yar ay ka dhiman tahay. Waxaa loogu talagalay dadka uu haleelo xanuunka maskaxda ku dhaca oo lagu nasin doono. Dhakhtarkan ayaa silsiladaha ka furi doona dad badan oo guryo ku silsiladaysan, taasina ay tahay horumarka kobcineed ee caafimaadka oo mug leh. Halkani waa masaajid lagu guto waajibaadka Alleh oo ay shaqaaluhu isbitalka iyo dadka bukaanka ah ay ku qaataan waajibaadka salaada ee Rabbigu uu waajibka inagaga dhigay ee shanta salaadood. Horumarka isbitalka ayay taasina ka mid tahay. Goobtani waa xarumaha lagu baadho dhiigga, waa meel u qalabaysan si caalami ah. Waa goobaha lagu cabiro dhiigga ama heerkulka dhiigga. Waxaa jira dad dar Ilaahay dhiigga ugu deeqa bangiga dhiigga ee Gabiley, walow ay dadku aada u yar yihiin dadka sadaqaysta dhiiggu. Kani waa mid ka mid ah dadka dhiigga dar Ilaahay u shubaya si uu ugu caawiyo dadka u dhinta dhiig yaraan ama nafaqo darro ku baahda unugyada jidhka noolaha. Cabdiraxmaan Maxamed Bile waxa uu ka mid yahay maamulayaasha qaybtan dhiigga isbitalka guudda. Waa kan isagoo ka warbixinaya sida ay dhiigga u baadhaan iyo sida ay hawsha u wadaan.
Cisbitaalku halkani waa shaybaadhkii, wuxuu qabtaa baahiyo badan oo bulshada degmada aan ugu qabanno. Marka cisbitaalku wuxuu markii hore 3 sano u dambeysay iminka horumar buu sameeyey oo shay baahiyo loo tegi jiray Hargeysa yaa iminka halkan qofka lagu qabtaa oo lagu service gareeyaa. Sida waxaa lagu soo kordhiyay mashiinada CBC machine iyo biochemistry machine Iyo dadka markaa halkan baahiya Hargeysa u tagi jiray cisbitaalka imika u dabooli karaa, inkastoo weliba qaybta dhiigga ay waxoogaa bangiga dhiigga waxay ka dhiman ay kaga dhiman yihiin, haddana kolley 3dii sano dambe cisbitaalku wuxuu ama shaybaar waxaan kara horumar ku tallaabsan.
Okay, maalintii dadka idinku ay idin yimaada ee aad hawshaasi u wadaan inteebay dhan tahay?
Waxaan celcelis ahaan maalintii waxaan u shaqeynaa ilaa 15 qof, 20 qof average ilaa ugu yaraan.
Okay, hawsha aad wadaan Ilaahay bay tiisa tahay inta badan, laakiin ma ku guulaysataan?
Inta badan Ilahay nagu aasturo, waana ku guulaysanaa inta badan.
Marka waxaad ka warantaa 20kii sane u dambeeyey gobolka Gabiley, maadaama ood goobjoog ka ahayd, horumarka xagga caafimaadka soo kordhay ma yahay mid la taaban karo?
20kii sano u dambeeyey cisbitaalku caafimaadka gobolku iminka kor buu socdaa. Last 3 years u dambeeyey iminka waxa weyn baa kordhay caafimaad, waxna way ka dhiman yihiin.
Okay, isbitalka muddooyinkii u dambeeyey waxyaabaha lagu soo kordhiyey, hadday qalab tahay iyo hadday caafimaad tahay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta hadaan ka hadlaan, horta qaybtan shaybaadhkan ayaan anugu mas'uul ka ahay. Qaybta shaybaadhkan qaybta shaybaadhkuna waa cabeeyeen, wax badan baa kusoo kordhay.
Isbitalkan ayaa ku fadhiya dhul ballaadhan, taasina ay sahasho in bukaanku uu faalal iyo neecaw kala helo. Geesta kale, waxaa gobolka ku yaal xarumo caafimaad oo dhammaantood shaqeeya, inkastoo aanay gacan buuxda ka helin hay'adaha iyo wasaaradaha caafimaadka gobolka. Ayaa geesta kale u mahadya qurba joogta ka soo jeeda Gabiley oo mar walba u taagan dayactirka horumarka gobolka iyo baahiyaha caafimaad oo ay keenaan qalab casriya, oo ay dhanka kale qurba joogtu yihiin kuwo qalbiyadooda ay ka buuxdo jacayl ay u qabaan waxtarka gobolka iyo baahiyaha bulshada, hadday tahay caafimaadka, biyaha, dhismaha guryaha, biilinta dadka danyarta ah. Walow ayna qurba joogtu si joogto ah u iman gobolka, laakiin haddana waxay kala socdaan telefishinada Soomaalida iyo aaladaha layskula xidhiidho ee Facebooka iyo Twitterka. Gobolku waxaa kaloo uu leeyahay xarumo lagu dhaqaaleeyo agoomaha ama lagu daryeelo. Daawadeel, fulinta aynu soo sheegnay waxaa gacantooda ku qabsaday dadweynaha reer Gabiley guda iyo dibadba. Iminkana xagga iyo waxbarashada aynu diiradda saarno. Waxbarashada iyo taariikhda ku gadaaman. Waxbarashadu waa furaha nolosha iyo dhammaystirka hamiga qofka uu leeyahay ee uu ka gaadhi karo aqoonta guud. Gabiley waxay weligeedba ka mid ahayd hogaamiyaasha waxbarashada Somaliland muddadii uu jiray, hadday tahay dugsiyo sare iyo dugsiyo hoose. Gabiley aasaaskii waxaa ku dhaqnaa dad karti iyo karaamo leh oo rab iyo ragba yaqaan, kuwaas oo dadka ku waanin jiray in ay bartaan Qur-aanka Kariimka ah oo ay sameeyaan mulcaamado qur-aanka lagu dhigo. Maantana ay ka mid yihiin dadkii ka soo baxay mulcaamadahaas aqoon-yahano mansab ku leh Somaliland oo ku nool daafaha caalamka. Taariikhda horumarineed ee ka babac gashay wakhtigan lagu jiro ayaa leh mawjado kala duwan. Halkani waa dugsiga dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame oo ah dugsi ugu ardayda badan ee ku yaala gobolka Gabiley, oo marmarka qaar ay ka soo baxaan arday hogaamisa imtixaanada Somaliland ee waxbarashada ku saabsan, oo ah iskuul si weyn macallimiin tayo leh ay wax uga dhigto. Waxbarashada ayaa ah furaha nolosha iyo cidhibtirka mugdiga. Iskuulkani waa mid taariikh ku fadhiya walow lagu jiro iminka fasaxyo. Waa kan Aadan Weli oo ka hadlaya horumarka uu gobolku gaadhay 20kii sane u dambeeyey.
Amiin. Horta marka hore waxaan ka salaamaya TV Kalsan oo aan isleeyahay waa TV marka uu bilaabmay iyo xawligu ku socdaa aad ay u kala sarreeyaan qaybaha barnaamijyada, oo aad ugu hormarsiiyey weliye Jacfar oo isaguna la soo galay firfircooni aad u weyn. Haddaan ka jawaabo 20kii sano ee u dambeeyey gobolka Gabiley, marka aad u eegto ka hor 20kan sano ma ay jiraynin oo waxay kala mid ahayd waddankii Soomaali la odhan jiray burburkii ay kala kulantay dowladdiisii Siyaad Barre. Wixii ka dambeeyey tirada dadka ee gobolkan ka soo jeedaa way sii kordhaysay, wayna badnaayeen. Degmo keliya ayay ahayd oo ku kooban ka xukunta ilaa lix tuulooyin ama toddoba, 38 tuulo oo qaarkood ay ahayn kuwa waaweyn, iminkana noqday degmooyin oo gobol loo bedelay. Horumar la taaban karo waxaa ugu horreysay oo la taabanayaa xukuumadihii kala dambeeyey, hadday tahay xagga nabadgelyada iyo hadday tahay xagga horumarka.
Waxaa ku yaalay dhakhtar markii hore aan jirin oo dhakhtar yar ahaa, kaas oo ilaa 94-aadkii si fiican u shaqaynayay, wixii ka dambeeyeyna aan shaqaynayn. Laakiin iminka aad arkayso dhakhtarkii weynaa cusbitaalka la odhan jiray gobolka Gabiley oo ay bilowdeen markii hore dowladda hoose.
Dhibaatada ka taagnayd 10kii sane u dambeeyey gobolka Gabiley ayaa waxaa ka mid ah iyadoo dadku ay u guuri jireen caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasina ay ahayd dib u dhac iyo carqalad weyn oo gobolka la soo deristay, taasina ay dadka guuraya sabab ka dhigan jireen jaamacad la'aan ka jirtay gobolka wakhtiga. Laakiin markii ay arkeen dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqan iyo madax dhaqmeedka gobolku baahida loo qabo jaamacad ay dadka reer Gabiley yeeshaan, ayay ka tashadeen sidii dhidibada loogu aasi lahaa jaamacad uu gobolkani yeesho. Qorshahaasi ayaa noqday mid laga midho dhaliyey oo lagu guulaystay in la sameeyo jaamacad, jaamacaddaasina loogu magac daray abwaankii caanka ahaa ahaana aabbihii suugaanta Soomaaliyeed ee Cabdilaahi Suldaan Timacadde, oo jaamacaddaasi loo bixiyey Timacadde University, oo maantana 4 sano jirsatay. Jaamacaddaas ayaa dad badan ku soo celisay gobolka iyo karaamo uu gobolku lahaa. Goobtani waa jaamacadda Timacadde oo leh baaxad weyn oo waxbarashadeeduna ay tahay heer sare. Gabiley ayaa leh iskuullo gaar loo leeyahay iyo kuwo dowladeed intaba, taasina ay dadka kaga bogtaan baahidooda waxbarasho, iyagoo ay dan u tahay in la badiyo goobaha waxbarashada dawliga ah iyo tan gaarka loo leeyahay. Halkani waa dugsiga sare ee Qalax oo ku yaala waqooyiga Gabiley oo ardaydu ay u raacdo basas ka shaqaysta qaadista ardayda. Waa dugsi taariikh soo jireen ah ku leh Somaliland iyo bahda waxbarashada, maadaama uu ahaa waqtiyadii hore boarding ama meel loo hoydo, iminkana uu yahay dugsi ay taal kala dambeyn iyo xushmeyn loo hayo macallimiinta wax ka dhigta iyo maamulka dugsigaasi Qalax. Gabiley ayaa lahayd markii hore dugsi sare, laakiin iminka laga hirgeliyey dugsiyo sare oo dawli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay. Waxaana si toos ay dowladda hoose u bilowday dugsi sare oo dhismihiisu aanu weli dhammaan, dhowaanna la furi doono. Halkani waa degmada Arabsiyo oo leh dhul quruxsan oo neecaw badan. Muuqaalkaasi waa muuqaalka guud ee degmada Arabsiyo oo hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah ee uu Rabbigu ku manaystay. Waa magaalo leh xarumo dalxiis iyo dooxyo ballaadhan oo indhahaaga soo jiidanaya, waxayna gaadhay horumar xagga biyaha. Inkastoo la dhammaystirin riigagga Arabsiyo, haddana waa halbowlaha khudradda iyo ceelasha biyaha. Dhismayaashan waa guryaha laga dhisay dhowaan, kuwaasoo la jaan qaadaya dunida casriga ah ee aynu ku jirno. Arabsiyo waa qadiimi. Waddadan waa waddada laamida ah ee isku xidha dhammaan gobollada Somaliland, galbeed iyo bariba. Waddadan waxaa lagu beeraa geedo baxrasaaf iyo miraamari iskugu jira, kuwaas oo ay kaga duwan tahay gobollada kale, astaanna u tahay gobolka Gabiley. Astaantaasi oo ka mid ah waxyaabaha lagu garan karo gobolka. Geedahan ayaa dadka ku nool dhulka Soomaalida dhammaantood ay gobolka Gabiley ama dadweynaha Gabiley kula kaftamaan. Geedahan dadka reer Gabiley waxa ay beeraan markay isguursadaan ama ay isxalaashadaan, oo markay isguursadaan ay u beerayaan si ay hadhow ubadkooda ay u tusaan oo ay ku yidhaahdaan aabbo ama hooyo, aniga iyo aabbahaa ama hooyadaa markii aan isguursanay geedkan ayaanu beernay, oo ay u tusaan. Sheekada ayaa ah mid si dhab ah loo xaqiijin, laakiin runta ayaa u dhow in hadalkaasi uu yahay mid sal iyo raad toona lahayn. Halkani waa degmada Togwajaale oo ah xarunta ganacsiga Somaliland amaba Dubayda Somaliland. Waa meel laga heli karo qabiilada ay u kala baxdo Soomaalidu. Muuqaalkani waa Wajaale oo ah qadiimi, waxayna ku taallaa xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaa maalin kasta imaada bulsho ka kala timaad dhammaan daafaha caalamka, kuwaasoo u guntaday maaraynta ganacsiyada iyo dhoofinta xoolaha nool, waxayna isku xidhaa bulshada labada wadan ee jaarka ah, kuwaasoo leh lahjado kala duwan oo haddana ay si guud isku fahmaan. 2002dii waxay ahayd tuulo oo ay dhismayaasheeduna u badnaayeen gardado nooca loo yaqaan, laakiin maanta ay heer ka gaadhay dhismayaasha kala duwan ee ka yagleelay degmada Togwajaale oo haatan maraysa halkii ugu fiicnayd abid taariikhdeeda. Degmada ayaa ka mid ah halbowlayaasha uu ku faano amaba uu ku dhaato gobolka Gabiley. Qoomiyadaha kala duwan ee ku dhaqan Wajaale ayaa lafdhabar u ah khayraadka ganacsi ee ay leeyihiin dadka ka soo jeeda Somaliland. Degmadan Wajaale ayaa laga hirgeliyey xarumo caafimaad sida isbitaal weyn oo aan weli la dhisin iyo dugsiyo waxbarasho oo aad u badan. Degmadan ayaa soo jiidata indhaha bulshada kala duwan ee ku dhaqan Geeska Afrika, kuwaasoo keena alaabo iyo qalabyo kala duwan oo la xidhiidha ka faa'iidaysiga ganacsiga xorta ah. Wajaale ayaa ah meel ku suntan taariikhda Somaliland. Waa meel shaqooyinku yihiin kuwo isdaba jooga, bulshada ku dhaqana ay ku tiirsan tahay ganacsiga xorta ah iyo iibinta bagaashka kala duwan. Geesta kale, dhibaatooyinka ku gadaaman ayaa ka mid ah iyadoon lahayn wadooyin ay baabuurtu u marto si xor iyo xalaal ah. Baabuurtaasi suuqa ku dhex gadoontay ee idiin muuqataa daawadayaal ayaa salka ku haya waddo xumo ka taagnayd degmadan Togwajaale oo roobabku ay yihiin kuwo aan ka qaadin, ahna meel carradeedu ay u nugushahay biyaha iyo beerista mashaariicda, taasina ay ka mid tahay horumarka uu sameeyey gobolka Gabiley. Haddaba daawadayaal, dadweynaha, ganacsatada iyo weliba dowladda ayaa u guntatay sidii loo sameyn lahaa wadooyin ay baabuurtu kaga bogtaan socodka iyo safarada. Wajaale horumarka ay ku faanto waxaa ka mid ah in la hirgeliyey 5 kiiloomitir waddo isku xidha Kalabaydh iyo Togwajaale, waddadaas oo ay xilliyada roobka baabuurtu kala kulmi jirtay dhibaato baaxad leh amaba habsamida gaadiidka iskaga kala goosha Hargeysa iyo Wajaale iyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Dhibaatooyinka gaadiidka haysatay ahayd mid dhabarjab ku ah isu socodka gaadiidka. Daawadayaal, goobtani waa Kalabaydh, gaar ahaan garoonka diyaaradaha oo ka mid ah horumarka baaxadda leh ee ka jaan qaaday gebi ahaanba gobolka Gabiley iyo degmooyinka, balse aanu shaqayn in muddo ah, la filayana in dib loo bilaabo ama la kiciyo shaqadiisa garoonkan. Garoonkan ayaa ah mid la kulmay xidhnaan baahsan iyo qalabayn hor leh. Kalabaydh waxaa ku yaal kastanka laga cashuuro jaadka noocyadiisa kala duwan, waana isha labaad marka laga hadlayo dhaqaalaha soo gala dalka Somaliland. Kastankan ayay ku tiirsan yihiin dad kasoo kala jeeda gebi ahaanba Somaliland, taasina ay keento gedi socodka nabadda iyo horumarinta deegaanka uu ku yaal kastanku. Hase ahaatee, Kalabaydh ayaa ah mid baaxadeedu kooban tahay, haddana dadka dega ay yihiin kuwo xoolo dhaqato ah kana faa'iidaysta beeraha iyo roobabka uu makhluuqu ku manaystay. Walow aanay Kalabaydh helin agab caafimaad iyo xarumo lagu dabiibo hooyooyinka uurka leh islamarkaana umalaya, taasina ay keento in dadweynaha reer Kalabaydh ay qayladhaan hor leh u diraan xukuumadda hadba talada haysa oo ay kaga codsanayaan in la helo wax ka turjumaya rabitaanka dadka dega Kalabaydh, maadaama ay tahay xarunta ilaha dhaqaale ee dalka uu ku tiirsan yahay. Haddii aan usoo noqonno waxbarashada ka jirta Kalabaydh ayaa ah mid sanada ka hor lahayn dugsiyo sare, laakiin maanta laga yagleelay dugsi sare oo taabagala, kaasina uu guul hor leh u soo hooyey dadka jecel cilmiga maguurtada ah ee aqoonta loo yaqaan. Kalabaydh ayaa biyaha u hesha si hagar la'aan ah ceelasha biyaha oon ka fogeyn awgeed. Waxaa kaloo ay xoolaha ka waraabiyaan barkado iyo ceelal ballayo, taasina ay tahay guusha ay ku faanaan bulshada ku dhaqan Kalabaydh. Daawadayaal, muuqaalkaasi waa magaalo madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaa si xor iyo xalaal ah looga dhisay si aan hagrasho lahayn guryaha qurux badan Oo la jaan qaadaya dunida casriga ah ee aynu ku jirno. Gabiley waa magaalo qadiimiya oo taariikh ku leh dalagyada wax soo saarka lagama maarmaanka ku ah nolosha aadamaha. Gabiley ayaa tan iyo markii dib loogu soo noqday dalka uu dhismeedu ahaa mid la tartamaya gobollada kale ee dalka Somaliland. Waa kan mid ka mid ah dadka Gabiley ku noolaa in ka badan 20 sano oo faahfaahinaya horumarka horta leh ee gobolka ku tallaabsaday.
Haddii anigoo magacaygu yahay Moog Axmed Miigaag, haddii aan ka hadlo xagga horumarka gobolkan Gabiley 20kii sano ee u dambeeyey, aada iyo aad ayuu u ballaadhan yahay. Xagga waxqabadka dhismaha shicibka aada ayay u dhisaan guryaha, qurxiyaana.
Dhismayaashan ka yaqleelay Gabiley ayaa ahaa kuwo ay iska kaashadaan bulshada ku dhaqan Gabiley oo ah kuwa iscaawisa, islamarkaana awoodda saara ka faa'iidaysiga khayraadka uu caanka ku yahay gobolku ee uu astaanta ka dhigtay. Gabiley lama odhan karo waxaa dega qabiil gaara, waa meel ay u siman yihiin cid allaale cidda jecel inay dhismo ka dargeliso ama ay dhismayaal cusub ku darsato. Horumarka iyo tartanka uu gobolku kula jiro gobollada kale ee dalka Somaliland. Goobtani waa guriga ummadda oo ay si weyn u qalabeeyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley oo loogu talagalay dadka martida u ah gobolka. Waa meel si weyn loo qalabeeyey oo ay hadh iyo habeenba kormeero ku sameeyaan maamulka gobolka iyo kan degmaduba. Axmed Kayse oo lagu magacaabo Isha Boorama ayaa ka warbixiyey himilada uu hiigsaday gobolkan Gabiley.
Barnaamijkan maanta aynu halkan kaga hadlayno oo Gabiley iyo horumarkii 20kii sannadood ugu dambeysay ay gaadhay, waxaan u malaynayaa in markaa mawduuca laga hadlayo dadka inta 20kii sannadood ugu dambeeyay baan waxaan ahaa dadkii Gabiley ku barbaaray ee iskuulka ka soo dhigtay. Markaan horumarka Gabiley ay gaadhay 20-kaa sano aan taabto, waxaa ka mid ah waxaan ahaa sanadkan 1991-kii uuladii ugu horreysay laga qoray Somaliland markay xornimadeeda la soo noqotay. Maanta iskuullada meel walba ka dhisan waxaan ku dhiganayna iskuulkoo daasada lagu fadhiisto oo jaajuur lagu fadhiisto oo dhagaxa lagu fadhiisto. Maantana iska daa iskuulloo meel aanay tuulo iyo meel aanay ku oolin gobolka iyo degmada, meel kasta uu ku yaalaa dhismo iskuullada oo qalabkiisa iyo furniturekiisa iyo macal computerkiisii leh. Waa horumar la taaban karo. Qofka maalintaa iyo maanta isku eega wax weyin bay macno weyn bay u samaynaysaa, laakiin ninkaan taa ogeyn wax badan kama garanayo. Dhinacyada biyaha haddii la taabto, horumar ballaaran bay Gabiley ka gaadhay. Caafimaadka waad arkaysaa, horumar ballaaran bay ka gaadhay degmada Gabiley. Waxaa intaa 20-kaa sannadood ugu dambeeyey waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mid ah maanta dhismaha dowladda hoose lagu jiro oo qabyaabaa kow ahayd. Fasalada iyo iskuulkan hoose dhexe Sheekh Maxamed Gaboobe dadkii ugu horreeyey lagu bilaabay, Sheekh Maxamed Warsame iskuulkii dadkii lagu bilaabay baan ahay.
Gabiley waxaa ka ifbaxay wadooyin baaxad leh, qaybna ka ah horumarka iyo dardargelinta dhismaha guud ee gobolka laga sameeyey. Muuqaalkani waa mid u muuqda qurux iyo guryo laysku halayn karo oo mustaqbalka wax ka taraya. Dowladda hoose ee Gabiley waxa ay guntiga dhiisha iskaga dhigtay sidii ay horumarin ka samayn lahayd wadooyinka, waxayna markiiba bilaabeen 3 waddo oo si talantaaliya u mara xudunta magaalada Gabiley, kuwaasoo ay mahadiyaan gaadiidka u kala goosha magaalada dhexdeeda. Waxaa kaloo ay ka qayb qaateen dib u dhis lagu abuurayo bilic iyo qaab dhismeed hor leh oo ka hirgasha gobolka. Waa kan duqa magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo sharaxaya horumarka uu gaadhay gobolku muddo 20 sano ah.
Gobolka Gabiley haddii aan markaa ka soo qaato, horta ugu horreyn gobolka Gabiley waxa uu caan ku yahay saad maanta aynu dhex joogno beeraha oo wax soo saarka iyo xoolaha nool. Saasoo ay tahay waxa fiican in lasii horumariyo oo maaragtay dalagga noocyadiisa kala duwan bulshadu ay sii horumariso. Waa gobol wax soo saar, waa gobol hodan ku ah xoolaha nool. Waa waxa weeye waxaynu ku jirnaa waqtigii guga, inkastuu roobku markii hore yarda ahay, haddana hadda uu dib curasho sameeyey oo maaragtay dib loogu bilaabay. Waxaad moodaa in uu gobolka dhammaantii roobku meel kastoo maaragtay uu ka daayay oo aan meelle aan u seegin. Run ahaantii waxa weeyaan magaalada Gabiley markii aan usoo noqdo, waxa weeye waxay ka kooban tahay hadda waxay waa dhul, waa magaalo aad u ballaaran oo runtii maalinba maalin aan maaragtay ku samaynin, oo habeen walba iyo maalin walba iyo bil kasta wax ay ku siyaadayaan weeye.
Hadday dhiska tahay iyo hadday tahay yani dadka kororka dadweynaha oo aada u badanaya. Sidaasoo ay tahay, golaha deegaanka ee cusub ee degmada Gabiley ama gobolka runtii wuxuu xilka hadda hayaa muddo ku siman 6 bilood iyo saa'id. Waxaa doonaya inaan waxqabadkii waxoogaa ka taataabto dhowr qodob oo muhiima. Guryaha martida oo ka kooban shan guri, afar guri oo yaryar iyo hal guri oo weyn oo ka kooban laba hool iyo saddex maqsin. Dhammaan guryaha yaryar ee shantiina afartiina waxay ka kooban yihiin min afar maqsin. Waanu dhammaystirnay qalabayntii waxa weeye, waanu naga dhammaaday. Gabiley waa markii koowaad ee yeelato guri loogu talagalay martida oo aad u qalabaysan oo aad u qurux badan, oo si aanu indhaha usoo jeedano dadka ku nool Somaliland iyo dadka reer Gabiley ku nool. Runtii may lahaan jirin guri noocaas oo kale ah. Waxaanu dhammaystirnay mashaariic fara badan oo runtii qabyo ahayd, oo dee marka guri meel laga taago runtii, ama iskuul ha ahaado ama xafiis kaleba ha noqdo, laakiin lacagtiisii la leeyahay oo dee 60% ba lacagtiisii la leeyahay. Markaad 60% kana bixiso, guryihiina qalabaysa iyaga laftooda, ama iskuulle ha noqdaan ama xafiisyo kale ha noqdaan. Marka mashaariic fara badan oo qabyo ahayd oo aad iyo aad u fara badan oo dee kala badh meel ka sarraysa lagaga tegay waanu dhammaystirnay, oo iskuullaha ka mid ah, iskuulle fara badan oo hoose, dugsi hooseha ka mid ah, iskuulle sarena way ku jiraan oo ilaa kala baydh oonu dhammaystirnay. Inta aan joognay waxaa qabsamaanu dhammaynay bridgeka isku xidha magaalada Gabiley iyo dugsiga sare ee Qalax, oo runtii in fara badan ardaydu dhibaato ay ku qabeen waqtiga roobaadka xilligan oo kale ah, oo maanta bridge lugeed 45 mitir oo dharari uu u dhexeeya Gabiley iyo dugsiga sare ee Qalax. Waxaanu dhammaystirnay oo aanu iibinay dhul loogu talagalay secondarygii labaad ee magaalada Gabiley, oo isagana halkan imika jameecada laga dhisayo oo dhismihiisii saad ku arki doontaan uu gabagaba ku dhow yahay. Waxaanu dhammaystirnay ama aanu diyaarinay xarunta tababarka, muxuu ahaa, training center Gabiley, isbitaalkii hore oonu u diyaarinay xarun tababar oo wasaaradda caafimaadka ay ku shaqayso, oo saddex gobol oo Somaliland ka mid ah oo Gabileyna ay ka mid tahay loogu qabto tababar caafimaad, oo Gabiley Medical Center ayaa la yidhahdaa. Waxa weeye waxaa lagu tababaraa gobollada Maroodijeex iyo Gabiley iyo Hawd. Saddexdii bilood dufcaddii koowaad way ka qalin jabiyeen, tii labaadna hadda insha Allah way socotaa. Marka waa meel faa'iido weyn laga gaadhay, dowladda hoosena runtii hagaajinteeda iyo habeynteeda runtii ay iska lahayd. Waxaanu biyogeli ku samaynay iskuulka hoose dhexe ee Sheekh Maxamed Warsame. Waxa weeyaan khayriyada magaalada Gabiley dib u habeynay. Yacnihii iskuullada 20 kalaas ama 20 fasal iskuullada aanu qabyada ka saarnaynu dhammaystirnay, qalabayntoodii ilaa imika socota, oo intan maaragtay intaynaan fasaxa ka soo noqon iskuullada ardaydu aanay ardayda dib ugu soo noqon, iyaguna inoo dhammaanaya iminka oo la geyn doonaa meelihii maaragtay iskuullada loogu talagalay. Waxa weeye waxyaabo kaloo fara badan ayaa jira oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, waddo hal, muxuu ahaa, 800 oo mitira oo hadda gacanta lagu hayo oo socota, oo insha Allah dhowaan, muxuu ahaa, aan doonayno in xadhigga laga jaray iyadana, oo ay qalabkii iyo gaadiidkii laga shaqaynayay kaga shaqaynayeenba iminka ay shaqadii gacanta ku hayaan. Runtii waxyaabo kaloo fara badan oo aanu qabanay baa way jiraan. Gaadiid dowladda hoose aanu usoo iibinay baa jira oo aanu ugu talagalay nadaafadda laga shaqeeyo. Cagaf shay waloon dowladda hoose u soo iibinay. Gaari damdamisa runtii oo magaaladu maadaama ay ballaaratay oo aad iyo aad ay u ballaaratay, waxaa loo baahday magaalada sidaan cadad ahayd ciid baa lagu baktiin jiray iyo dhagax iyo maaragtay waxa noocaas oo kale ah. Waxaanu garanay in magaaladu ay u baahan tahay gaari damdamisa oo aan miisaaniyadda ku jirin. Waanu keennay, waanu yaallaa, qaybteediina waanu bixinay, dadweynaha qaybteediina way socotaa. Marka gaadhiga waxaan ugu talagalay in contribution ay lagu bixiyo baan ugu talagalnay. Kolley dowladda hoose ee degmada Gabiley waxay kabtaa hay'adaha dawliga oo dhan inta gobolka joogta, wax yar mooyaane dhammaantood waxay siisaa kabis. Waxaan filayaa gobollada kale inaan nala qabin oo maaragtay nabadgelyada oo kale 100% waxa weeyaan ayaan ku bixinaa. Caafimaadka, hadday cisbitaalka guud tahay, hadday leyrka tahay, hadday salariga shaqaalaha tahay, hadday wax walba tahay, caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo wasaaradda muxuu ahaye.
Dadweynaha gobolka Gabiley ayaa ah kuwa u heelan in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan cid kasta oo danaynaysa kor u kaca gobolka iyo reebista dhibaatooyinka ku salaysan amniga iyo kala dambeyn la'aanta.
Jaaliyadaha ka soo jeeda gobolka ayaa kaalin mug leh ka ciyaara mar kasta qalabaynta dhismaha iyo dardargelinta dhalinta iyo dadka saboolka ah iyo weliba maareynta xarumaha aqoonta iyo xarumaha lagu xanaaneeyo dadka agoonta ah ee ku yaala Gabiley. Dadka qurba joogta ah ayaa ah kuwa dhismayaasha magaalada inta la ogyahay ka qayb qaata kaalin wax ku oola, iyagoo geesta kale dadka danyarta ahna kala socda aaladaha layskula xidhiidho ee telefoonada gacanta, kadibna soo muujiya cududa dhaqaale ee ay ugu talagaleen bulshada. Waxaa kale oo ay maalgashadaan ganacsiyo baaxad leh oo ka socda gobolka Gabiley. Waxay si xawliya u wadaan dhismayaal ballaadhan oo gaadhay kornayaasha magaalada iyo weliba dhulka ku xeeran gobolka Gabiley. Telefishinkan caalamiga ee Kalsan TV ayaa isku dayey inuu dhaato ama akhbaar ka weydiiyo qurba joogta si uu u ogaado taariikhda taaba gashay ee ka jirta gobolka Gabiley. Ugu horeyn waxaa faahfaahin naga siiyey qurba joogta kasoo jeeda gobolka Gabiley Saare Faarax Geerdoon iyo Muno Faarax Geerdoon oo ah walaalo kana soo jeeda Gabiley, waqtiyo horena ka tegay gobolka, ayaa waxyaabaha ay la kulmeen ka warbixinaya.
Zahra Faarax Geerdoona oo kusoo gaadhay gobolka Gabiley fasax sanadkan oo ka yimiday wadanka Ingiriiska, oo aada iyo aad ugu faraxsan horumarka uu gobolkaygu gaadhay dhanka biyaha, caafimaadka, iskuullada, dhismaha guryaha. Markaa waxaan rabay inaan sheego horta anigu 83-kii ayay iigu dambeysay gobolka Gabiley. Maanta markaan kusoo noqday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaa aan joognay waa waqti la dhaansan jiray biyaha baan joognay. Maanta oon imidayna waxaanu imiday tiyo gurigii aan 83-kii iigu dambeysay maanta uu qasabadii ku jirto biyaha, kooraankii 24-ka saacadood noo socda, guryihii horumar gaadhay oo magaalada dhinacaad baxdidba guryo cajaayiba laga dhistay, dadkii oo nabad iyo caafimaad, hawadii oo fiican, iskuuladii oo inkastoo weligeedba gobolka Gabiley ahaa dhanka tacliinta gobolada ugu horeeya uu ku jiray oo iminkana kasii dadaaleen, oon weliba aada ugu faraxsanahay inaan jaamacadda dhankeegana aanu xoogga duldhigno sidayna caruurta gobolka iyagu ay jaamacadda sanadkan maanta ah ay ugu dadaaleen.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Ula Faarax Geerdoona oo u dhashay qurbajoog, u dhashay Gabiley, ahna qurbajoogga reer London, waxaan halkan ka sheegayaa fasaxii iigu dambeysay mid wuxuu ahaa 2001-kii Gabiley. Maanta sanadkan markaan imid wax weynba ayaan arkay oo ah yacni farxad ah, ha noqoto magaaladii oo weynaatay, biyihii kooraankii oon go-aynin, biyihii oo socda, magaaladii.
Halkani waa biriish ay maraan ardayda iyo dadka degan tuulooyinka ee u soo safra Gabiley waqtiyada uu roobku curto, waxaanay ka mid tahay horumarka kusoo dhibqay Gabiley. Waa biriish ay dadku ku farxeen markay arkeen dhismahan, iyadoo waqtiyadii hore uu dooxa xidhi jiray ardayda iyo dadka magaalka usoo safra, taasina arqalad ku hayd bulshada degta Gabiley iyo nawaaxigeeda. Bulshada Gabiley ayaa mar walba la shaqaysa maamulka dawliga ah iyo weliba maamulka dhexdooda. Gabiley waxaa laga dhisay 3 sano ee u dambeeyey dhismayaal ay kula tartami karto halganka gobolada kale dhiggeeda. Gabiley muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka curtay roobab badan oo saamaxay in Gabiley ka faa'iidaysato raxmadda Rabbi ku manaystay. Xagga cimilada ayaa Gabiley waxaa looga yaqaan mid dhexdhexaad ah inay tahay oo lagu noolaan karo waqti walba, taasina ka mid tahay in xeebaha jaarka la ah ee ay ka dhacaan kulaylaha xaddhaafkii ay usoo xagaabaxaan Gabiley, dadkaasi oo ay ku dhaliso mabda in ay hanti maguuran ah ka dhistaan gobolka si ay ugu nastaan neecawdan dhexdhexaadka ah. Dowladda ayaa lafahanteeda ka qayb qaadata dibudhiska iyo qalabaynta horumarineed ee laga hirgeliyey xarumaha dhismayaasha gobolka, sida wasaaradda cusub ee maaliyadda, guriga ummadda, guriga badhisaabka, wadooyinka, isbitaallo, wasaarado, sariimado, iskuullo, dugsiyo sare iyo dhexe. Walow dadka qaar ay dowladda hoose saluug ka muujiyaan waxqabadka ay hirgelisay, haddana Ma dadaal yara dowladdu marka loo eego xukuumadihii ka horreeyey. Waa kan xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuur Abokor, oo sharaxaya waxyaabaha ay hirgeliyeen muddadii ay xilka u hayeen ummadda soo dooratay.
Gabiley qabatay degmada Gabiley muddadii aan xilka hayay ee halka joogay, waxaa jirta in maalintii halkan aan nimid een xilka la wareegnay een ka soo noqday halkan xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley inuu bilaabmay waxqabadkii ugu ballaadhnaa ee abid soo mara degmada Gabiley xukuumadihii kala jiray ee kala dambeeyey ee Somaliland ka soo jiray markaad eegto. Taasi waxay sababteedu tahay dowladda iminka jirta oo ah dowladdii horumarka iyo waxqabadka. Annagoo taa ka turjumayna oo doonayna inaan fulino waxqabadkii ayaa markii ugu horreysayba waxaanu ka bilownay inaan samayno waddo laamiya oo isku xidha dugsiga sare ee Timcadde iyo dugsiga Allahuma salli calaa Maxamed iyo magaalada Gabiley. Waddadaasoo dhererkeedu ahaa 3 kilomitir, gebigeedaba waa la dhammaystiray, maantana way isu joogtaa. Halkaa waxaa dhibaato kaga baxay ardaydii dhiganaysay dugsiga sare oo u lugeyn jirtay qalax oo saacaddu ka dhici jirtay, halkaana ay xiisadaha qaar kaga lumi jireen, gelinka horena markaay soo rawaxaan milicda aanay soo mari kari jirin. Waxay maanta firaaqa u heleen oo gawaaridu ay mari kari lahayd halkaa taayirada iyagoo u baqaya aawadood inay maanta si dhib yar leh u tagaan oo waxqabadkaasi fulay ayay kow ka ahayd. Waxaa jirtay xarunta dowladda hoose inaanu iyadana dibudhis ballaadhan lagu sameeyey oo la burburiyey, kadibna aanu dib u dhisnay, maantana ay tahay meeshaasi oo berigii hore ahaan jirtay halkii Ingiriisku ka tegay rinji yaroo la maray mooyaane wax laga qabtaana jirin. Maanta aanu gudahayga wada dhignay, marmar rinji qurux badan aan marinay, qalab wanaagsan aan soo dhignay. Taasi iyadana hawl fiican baa laga qabtay. Waxaanu samaynay ballaadhin aanu ku samaynay dowladda hoose degmada Gabiley, annagoo u samaynay hoosadii gaadiidka oonu barxadda uga samaynay dowladda hoose, barina aanu dowladda hoose deer kusoo wareejinan u rarnay, koonfurna aanu u ballaadhinay. Kadib waxaanu kusoo kordhinay hoolka, hool cabirkiisu yahay 25 mitir iyo 18 mitir oo ah hoolka shirarka ee dowladda hoose, tii dowladda hoose ku shiri jirtay halka imika xafiiska maayirka laga dhigay oo markaasi ahaan jirtay hoolka shirarka. 21-kii xubnood ee golaha deegaanka hore markay soo fadhiistaanna aan saxaafadda iyo cidda kale kasoo qayb gelaysa aan qaadi jirin. Maanta wuxuu noqday hool ay wada qaadaa 500 oo qof oo dadweynaha reer Gabiley kala soo qayb geli karaan shirarka golaha deegaanka, kulamada qalinjabinta iskuullada, howlo fara badan lagu qabto. Baahi fara badan oo degmada ka jirtay oo halkaa howl la-aantaana maanta lagaga baxay. Waxaa jirta halkaa waxaa ooli jiray cagafyo ay dowladda hoose lahayd. Cagafyadaas meesha waan ka qaadnay, halkii hoose loo sameeyey baa la geeyey, waana la kiciyey. Si aad ballaaran bayna cagafyadaas maanta u shaqeeyaan oo iga qayb qaataan cagafyadii iskaraabka noqday ee meesha yaalay horumarka dalka, iyagoo ka qayb qaata qodaalka beeraha, dadka shacabkaana loogu qodo qiimo ka jaban qiimaha kuwa privatekii ay beeraha ku qodaan. Waxaa kale oo jirta inaanu sameynay waddo nus kilometra oo ka bilaabanta geedka berdaha dowladda hoose agteeda ilaa garoonka kubadda cagta tagta. Waddo kale iyadoo nus kilometra oo ka bilaabanta taangiga saldhigga biliiska ilaa iyo wadada isku tagta Hargeysa, isku xidha Boorame iyo Hargeysa. Waxaa kaloo jirta tuulada Kalabaydh oo ah tuulo ahaan tuulooyinka kusoo hadhay degmada Gabiley inaan iyadana ka hirgelinay waddo cabirkeedu yahay 620 mitir. Dowladda hoose waxa kaloo wax ka qabatay oo ay dhistay baraha kantaroolada, waanuu sameynay calaamadihii ilaa kantaroolka Caabile ilaa Galooley ilaa iyo Kalabaydhka, kaabadihii iyo hoygii askartu gelayeen oo sandaqada uga sameynay, laydhkii oonu sameynay solar. Waxaa kale oo jirta oo wax ka qabanay iskuullo fara badan oo wax ku kordhinay. Waxaa ka mid ah jaamicadda Gabiley oo lagu daray afar fasal oo ay dowladda hoose hirgelisay maca qalabeyntoodii. Dugsiga sare ee Timacadde oo lagu daray afar fasal oo dowladda hoose hirgelisay. Waxaa kale oo wax ka qabanay xarunta dowladda hoose oonu ku kordhinay iyadana Dib ugu soo noqday laba qol ama laba xafiis oo la taliyaha dowladda hoose iyo agaasimaha waaxda qorsheynta oo waax cusub, waaxda qorsheynta waax cusub oo dowladda.
Dadweynaha ayaa ku kala aragti duwan musawirka dhabta ah ee waxqabad ay dowladdu fuliso, iyagoo qaarkood taabacsan yihiin waxqabadka, xagga qaar kalena ayna u cuntamin waxqabadku oo ay dhaliilaan. Haddaba xaqiiqda dhabta ah ee matesha rabitaanka bulshada gobolka Gabiley ayaan weli fagaaraha iman. Mid ka mid ah golaha deegaanka Gabiley, ahna digtoor si weyn looga yaqaan Gabiley, Axmed Cali Maxamed oo loo yaqaan Sangub, ayaa ka warbixiyey horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Waa kan.
Ka warramo horumarka gobolkan ka muuqda ama uu ku tallaabsaday dhowr labaatankii sane u dambeeyey ama 20kii sane u dambeeyey, waxyaabo badan baa ayaa laga xasuusanayaa, taariikhduna inoo sheegaysaa. Haddii aan ku horeyno dhinacyada arrimaha bulshada laga qiyaas qaadan karo horumarka gobolka, waxaa u horeeya populationkii ama dadkii oo runtii tiradoodu ay ilaa xad ay korayso. Maca daalika waxaa la koraya dhismihii iyo dhaqaalihiina way la korayaan. Haddii aan ku horeeyo gobolkan guud ahaan, waxa uu ku tiirsan yahay amadka beeraha iyo xoolaha nool oo ay intifaacsadaan. 80% dadka halkan degani waa dad degaana kuna tiirsan beeraha iyo xoolaha. Intaas oo waddanka lagu jiray, runtii haddii aan soo qaadano dhinaca waxbarashada oo kale, runtii door muhiima ayay ka ciyaareen waqtigii waxa weeye dadkii dee waqtiga ama macalimiin ahaa ama hoggaanka dee ummadda buu hayay, oo waxaa kaaga tusaale ah maanta arday badan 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 ayaa ka soo baxday oo maanta waxa weeye uu ugu horeeyo primary schoolska, secondary-ga oo kolley Timacadde uu imika uu yahay, laakiin primarygu uu dhow yahay marka lagu daro kuwa privateka. Kuwa privatekina runtii waxay ka qaateen xagga waxbarashada.
Waxaa ku dhaqan bulsho kala aragti duwan, lehna sharciyo iyo qaynuun ay isku maamulaan. Madax dhaqmeedka ayaa ah mid iyagu ay iska dhex doortaan si uu ilo sharci ah ugu maamulo beelaha doortay ee caleema saaray, taasoo ka mid a horumarka xagga nabadda uu ka gaadhay gobolkani. Gabiley ayaa dadkiisu waxaa ka go-an in ay xoojiyaan tayada nabadda, ka fogaanshaha wax kasta oo lid ku ah geedi socodka nabadda iyo dimuqraadiyadda, yar iyo weynba, taasina ay matasho in bulshadani u bisishahay maalgelinta iyo kobcinta tayeynta guryaha iyo daryeelista danta guud, iyagoo ay ka reeban tahay dana gaar loo leeyahay. Waa kan mar kale maayarka Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo ka hadlaya danta guud iyo horumarka la taaban karo ee gobolka ka dhaqaaqay.
Hal shay oo keliya oona laga midoobo danta guud iyo waxyaabaha caamka ah iyo in Gabiley horumar gaadho oo mar un la gaadho yoolkii ahaa Gabiley inay wax qabsatay oo isku tashatay oo dal iyo dibadba ay hal qof isku noqotay oo waxqabadka u jeeda oo maaragtay kala tafaraaruq iyo midaraaruq imanin inuu soo jeedin lahaa runtii. Waana ku ammaanayaa gobolka qurbajoog ay ka soo qaataan waxqabadka gobolka, ama ha noqoto dhakhtarka oo ay ka geysteen Gaardo, ama ururka Alkhayriya oo ha noqoto hadday iskuulla dhisayaan oo degmooyinka qaar ka dhiseen, iyo muxuu ahaa xarunta agoomaha. Yacnihii waxaa kaloo mahad celinaya oon aad iyo aad ugu mahadnaqaya dumarka reer Cardiff ee dalka Ingiriiska oo iyaguna keenay lacag wanaagsan oo $10,000 ah oo ay ugu deeqeen cisbitaalka dhimarka. Jaaliyadihii kale hadday tahay Faransiiska iyo Maraykanka iyo meelo kaloo fara badan cisbitaalka dhimarka ka soo caawiyeyna aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Marka maanta waxaan leeyahay waa bilowdeen, qurbajoogkiina waa joogaa, intaa halkaa ku maqanna waa ka warhaysaa. Midnimo iyo isku duubni iyo wadajir iyo gobolkeennoo guul gaadha.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaala in dhismayaashu ay yihiin kuwo aan gorgortan geli karin marnaba, indhihiinuna aad ku arkaysaan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Horumarka uu gobolkani ka gaadhay ganacsiga waxaa ka mid ah Xoolaha nool tamarta ka soo baxda caanaha. Suuqani waxa uu ka mid yahay suuqyada waaweyn ee lagu gado caanaha ee ku yaal Gabiley. Caanahan ayaa laga sameeyaa horumar maadaama dadka gobolkani yihiin xoolo dhaqato, taasina ay uga faa'iidaystaan habab badan oo ka mid ah iibgeynta caanaha, iyadoo caanaha ay libinlaab ku yihiin gobolka Gabiley, taasina ay sahashay in loo iibgeeyo gobolada kale ee dalka, gaar ahaan Hargeysa. Deegaanada sida weyn caanaha looga keeno waxaa ka mid ah Botor, Boodhley, Ijaara, Qadowga, Ilin, Geedballaadh, Allay Baday, Taysa, Satiile iyo goobo kale oo fara badan oo aynaan imika soo koobi karayn. Goobahaasi aan soo tiriyey dhammaantood ayaa hodan ku ah ka faa'iidaysiga xoolaha nool iyo beeraha, walow biyuhu yihiin kuwa gobolka uu ka hagar baxsan yahay. Horumarkan uu gaadhay gobolka Gabiley ayaa ka turjumaya afkaarta iyo afar qaybood oo kala ah caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo dhismayaasha xawliga uga socda Gabiley. Horumarka taabagalka ah ee ka jaan qaaday gobolka ayay dadku si weyn uga wada qayb qaateen oo ay u dhegtaagaan bulshada mar walba wax kastoo horumar gaarsiin kara guud ahaan iyo gaar ahaanba. Halkani waa dhismayaal cusub oo uu ku baxay kharash malaayuun dollar ah, waxaana loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta agoonta ah ama danyarta ah. Waa meel baaxad ballaaran leh, waxaana maalgeliyey dowladda Kuwait, gaar ahaan ummadeeda islaamka ah. Dhismahan ayaa ay mid qayb weyn ka ciyaara habka ay magaaladu u taalo iyo quruxda dhismaha casriga ah ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Gabiley ee Gabiley. Waxaana laga dhisay bariga Gabiley ee loo yaqaan Jameecada. Waa goob laylin doonta carruurta aan hayn wax ay ku maareeyaan noloshooda, kadib markii bulshadu soo bandhigtay in halkan laga dhisayo iskuul boarding ah ayay aada u soo dhaweeyeen iskuulkaas, maadaama ay yihiin dadka loo dhisayaa dad danyara ama agoona, wax weyna ka bedeli doonta nolosha boqolaal carruur ah. Halkani waa xarunta dowladda hoose ee Gabiley oo loo dhisay si caalami ah. Dowladda hoose ee magaalada Gabiley ayay dadkeedu yihiin kuwo maalinba maalin ku soo kordhaya dhismo cusub. Daawadayaal, sidaad u jeedaanba gobolka Gabiley ayaa 20kii sane u dambeeyey waxaa ka jaan qaaday horumar la taaban karo. Siciida Muscad Saalax waxa ay ka mid tahay dumarka muddooyin ku sugnaa Gabiley, iyadoo timid 1950kii ilaa wakhtiganna xaadir ka ahayd, ayaa waxay ka warbixinaysaa wakhtigaasi iyo wakhtigan iminka lagu jiro iyo horumarka ka taabagalay.
Magacaygu waxa weeyaan Saciide Muscad Saalix baa la yidhaa. Magaalada Gabiley 52kii baa nimid. Imikana da'daydu waa 81, tafiirtayduna waa 3, 84. Ilaahay baan ugu mahadiyaa. Caqligaygu waa taam, iskantoo deeda iyo xanuun bay hayo. Ilaahay waxaan ugu mahadiyaa magaaladeedii isbedeshay oo magaalo noqotay, oonu ardaydii ku faraxnay, oonu macallimiintii ku faraxnay, oonu maanta dowlad calan leenahay, oonu ku faraxnay. Wax weyn baanu ku aragnay. Maalintaan anigu min sida reer miyigaa looda soo hoyanaysa 5ta galabnimo markay tahay. Maantana waa magaalo, baaburadii aanad waayayn habeen iyo dharaar. Biyihii baanu haysanaa, galaseer waxaanu haysanaa, dabkii, dakhtaradii baanu haysanaa. Ilaah baa naga wanaagsan.
Daawadayaal, meel kastooo dunida ka joogtaan, barnaamijkan oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah dhexdhexaadkana ah ee Kalsan TV, barnaamijkan intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Kamarada waxaa siday Cabdiraxmaan Carab Daa'uud, waxaana idiin akhrinaya ama idinla socodsiinayey anigoo ah Jacfar Cawil Hereer. Intaan barnaamijkan oo kale, daawadayaal, aan mar kale iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafanaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.